Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 18-ka oo bisha 10aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Dowladda Imaaraadka Carabta oo la ogaaday musharaxa ay lacagaha badan ku bixinayso doorashada Soomaaliya, iyo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay oo mas-uulkaasi si qarsoodi ah uu ku joogay Imaaraadka. Sawirka Cali Xarbi Cali iyo xog ku saabsan cidda xag jir ka dhigtay oo la shaaciyey. Sheekh Bashiir oo weerar ku qaaday Ahlu Sunna, isagoo sheegay inay isku mid yihiin Shabaab iyo Ahlu Sunna. Puntland oo fashilisay qorshe uu deegaanadeeda ka waday taliyaha ciidanka booliska Xijaar. Ciidamada Kenya oo dad shacaba iyo xoolo dhaqato ku laayay gobolka Jubbada Hoose. Xiisadii Somaliland iyo Qaramada Midoobay oo dib u qaraxday, iyo Muuse Biixi oo weerar culus ku qaaday Qaramada Midoobay, iyo Mustafa Cagjar oo dib loogu doortay hogaaminta dowlad deegaanka Soomaalida. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Odiyaad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo gebagabeeyey safar 2 toddobaad qaatay oo qarsoodi ahaa uu ku tegey dalka Imaaraadka Carabta. Saciid Deni ayaa dib ugu laabtay maanta magaalada Garowe ee xarunta Puntland, iyadoo halkaas ay kusoo dhoweeyeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Crash, gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha wakiilada Puntland Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo xubno kale. Safarada Saciid Deni ee Imaaraadka Carabta ayaa u badnaa qarsoodi, mar kastana ma jiro wax war ah oo madaxtooyada Puntland ay ka soo saarto socdaalkiisa, waxaana warar hoose oo la helayo ay sheegayaan in safarkiisii ugu dambeeyey ee qaatay 2 toddobaad uu la xiriiray arrimaha doorashada Soomaaliya. Saciid Deni ayaa ah hogaamiyaha Soomaalida ee xilligan ugu dhow dalka Imaaraadka Carabta, isagoo intii uu xilka qabtay ku dhowaad 20 jeer booqday Imaaraadka, waxaana safaradiisu ay inta badan qaataan toddobaad. Madaxweynaha Puntland waxaa la sheegaa inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, isagoo aan weli shaacin, balse waxaa la tuunsan yahay in taageero uu ka helay Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta isfaham fiican oo kala dhexeeya Saciid Deni iyo isagoo hadda saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, waxay noqonaysaa in musharaxa kalsoonida ugu badan ay ku qabaan uu yahay Saciid Deni, islamarkaana ay lacago badan ku bixin doonaan doorashada Soomaaliya. Saciid Deni ayaa inta badan isku haleynaya xildhibaanada golaha shacabka ee ka soo baxaya Puntland. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu ballan qaaday in xildhibaano isaga taageersan un ay ka soo bixi doonaan Jubbaland, waxaana marka Jubbaland iyo Puntland laysku daro oo uu sidoo kale maamul goboleedyada kale haba yaraadaane xubno un uu ka helo, taasi ay u suurtagelinaysaa inuu ka mid noqdo musharaxiinta sida weyn ugu loolama xilka madaxweynaha, iyadoo dadka qaar ay tilmaamayaan dadaalada siyaasadeed ee uu wado iyo sida Imaaraadka Carabta ay kaga go'an tahay in mar kale Soomaaliya uusan ka talin shakhsi iyaga ka soo horjeeda, ay suurtagelin kartaa in dalka Soomaaliya uu madaxweyne ka noqdo. Geesta kalena sawirka Cali Xarbi Cali iyo xog ku saabsan cidda xagjir ka dhigtay oo la shaaciyey. Warbaahinta UK ayaa markii ugu horreysay baahisay sawirka Cali Xarbi Cali oo ah wiilka Soomaaliga ee loo xiray dilka xildhibaan David Amess oo jimcihii lagu dilay mindi magaalo qiyaastii 65 kilomitir u jirta London. Sidoo kale xog cusub oo la helay ayaa sheegaysa in Cali lagu qasbay inuu qaato kooras waxbarasho oo loogu talagalay in lagu bedelo dadka xagjirka noqda muddo 5 sano ka hor, kadib markii macalinkiisu uu ku arkay fikrada xagjir ah iyo inuu taageero weyn u yahay Anjem Choudary oo ah wadaad baahiya nacaybka dadkaan muslimiinta ahayn. Cali oo 25 sano jir ah ayaa lagu warramay in dilka xildhibaan David Amess uu isaga doortay si wareegto ah un oo aysan jirin nacayb gaar ah oo uu qabay. Dad saaxiib la ah Cali ayaa u sheegay wargeyska Daily Mail in xagjir uu noqday kadib markii uu daawaday muuqaalo badan oo ah khudbadaha Anjem Choudary oo ku jira YouTube-ka. Anjem Choudary ayaa horey waxaa loogu helay dembi ah inuu nacaybka faafiyo. Dhinaca booliska iyo sirdoonka MI5 ayaa eegayay suurtagalnimada.
Haddii Cali uu David Amess u beegsaday sababa la xiriira taageerada xildhibaanka ee Qatar oo ah dal saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Cali ayaa markii lagu arkay fikradaha xagjirka ah isagoo 19 jira waxaa loo diray barnaamijka Prevent ee loogu talagalay dadka xagjirka noqda, maadaama loo arkay in xagjirnimadiisu aysan gaarin heer loo gudbiyo sirdoonka MI5. Waxaa sidoo kale lagu warramay in xilligii lagu arkay fikradaha xagjirka ay ku soo aaday xilli aan wanaagsanayn xiriirka isaga iyo qoyskiisa, iyadoo hooyadiis iyo aabbihiis ay kala tageen, kadibna aabbihiis uu aaday Soomaaliya. Qof ku dhow qoyskiisa ayaa sheegay in riyadiisu ay ahayd inuu noqdo dhakhtar, islamarkaana uu isku diyaarinayay inuu qaato imtixaanka NHS. Xarbi Cali Kulane oo markii ugu horreysay ka hadlay xarigga wiilkiisa Cali Xarbi Cali ayaa isna yidhi: "Daqiiqadahan la joogo waxaan maraynaa xaalad aan caadi ahayn oo argagax leh. Ma ahan wax aan filaynay ama xitaa aan ku riyoonay," ayuu Kulane ku yidhi waraysi uu siiyey wargeyska The Sunday Times. "Sababa la xiriira baaritaanka hordhaca ah ee socda, waxaa igu waajib ah oo laygu amray inaan ka hadlin arrintan," ayuu yidhi Xarbi Cali Kulane. Dhanka kalena, Sheekh Bashiir ayaa weerar culus ku qaaday Ahlu Sunna, waxaanuu sheegay inay la mid yihiin Shabaab. Warkaasi wararkeenna kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Gudoomiyaha hay-adda culamada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa weerar culus oo dhanka afka ah ku qaaday ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee haatan dhaqdhaqaaqyada ciidanka wada deegaanada maamulka Galmudug. Sheekh Bashiir oo ka mid ah jameecada Al Ictisaam ayaa sheegay in hogaanka Ahlu Sunna ay fikir ahaan la mid yihiin Al-Shabaab, eena iskaga mid yihiin in xukunka lagu raadsado hub iyo awood dagaal. Waa siduu hadalkuu dhige. Al-Shabaab iyo nimankan la baxay magaca Ahlu Sunna waxa ay ka wada siman yihiin fikir siyaasi ah oo hub lagu hirgelinayo oo awood iyo dagaal loo isticmaalayo, ayuu yiri Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Sidoo kale wuxuu sheegay in xilligii hubka la qaadanayay isla markaasna wax lagu raadinayay ee ahayd markii uu dalka dowlad la-aan ahaa, isla markaasna laga soo gudbay xilligan. Sheekh Bashiir oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in culummada looga baahan yahay keliya inay ka shaqeeyaan wacyigelinta guud ee bulshada iyo inay faafiyaan diinta Islaamka. Qofka shiikha ah shaqada anfaceysa uu qaban karo waa dacwo, waa wax u sheeg. Marka maanta cid kastoo hub wadata, hubkaasi iskale diinta ugu adeeg. Waxaan leeyahay waa laga soo gudbay, faa'iido ma lahan, dhiig xaaraana ayaad daadinaysaan, dad badan baad dulminaysaan, wax aan laguu dirin oo aan diinta iyo Allahba kuu dirin ayaad isa saaraysaa, taas oo dulmi noqonaysa, diinta magaceeda ayaad ku cayaaraysaan, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo haatan Ahlu Sunna ee dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada magaalada Gurceel oo ay dhowaan dib u qabsadeen ciidamadeeda. Si kastaba, dib u soo rogaal celinta Ahlu Sunna ayaa weji kale u yeeshay xaalada guud ee maamulka Galmudug oo markii horeba dagaal kula jireen kooxda Al-Shabaab. Geesta kalena, Puntland ayaa fashilisay qorshe uu deegaanadeeda ka waday taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Xijaar. Puntland ayaa lagu soo waramayaa inay ogaatay kadibna ay fashilisay qorshe gaar ah uu deegaanada maamulkaasi ka lahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Wararka ayaa sheegaya in Xijaar uu bilaabay in dhalinyaro kasoo jeeda beeshiisa uu ka qorto magaalooyinka Laascanood iyo Buuhoodle si loogu tababaro booliska Soomaaliya. Dhalinyaradaasi oo la sheegay inay kor u dhaafayeen ilaa 100 ayaa saraakiil ka tirsan Puntland waxa ay shaaciyeen in lagu diiwaan geliyey xarun laga sameeyey Buuhoodle. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dhalinyaradaasi qaarkood loo qaaday kuliyadda ciidanka ee Carmo, halka kuwa kalena Puntland ay ku xirtay magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood xilli ay halkaasi ku marayeen socdaal dhuumasho ah. Puntland ayaa sidoo kale ku guuleysatay inay dib u soo celiso ku dhowaad 30 dhalinyaro ah oo la geeyay kuliyadda Carmo, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan maamulkaas. Sida uu ogaaday dabagalka wararka, Puntland ayaa shaki weyn ka muujisay ciidamadaasi iyo sababta keentay in hal beel laga qoro si ay ugu biiraan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ma jiro wax hadala oo kasoo baxay dhinaca taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku aadan arrinta dhalinyaradaasi iyo weliba xogta ay bixiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa horey Puntland iyo Somaliland uga qoratay dhalinyaro kasoo jeeda deegaanadaasi kuna biireen qeybaha kala duwan ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee ciidamada Kenyana waxa ay dad shacaba iyo xoolo badan ku laayeen gobolka Jubbada Hoose. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in saacadii lasoo dhaafay ciidanka Kenya ay toogasho u geysteen dad shacaba oo ku sugnaa qeybo kamid a gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Dhacdadan ayaa ka dhacday Raas Kamboni, waxaana dadka ee waxyeelada soo gaartay ay ahaayeen xoololey ku dhaqnaa halkaas. Toogashadan ayaa waxaa ku dhintay nin lagu magacaabi jiray Carab Qoriyow oo ka mid ahaa dadka deegaanka, halka ay ku dhaawacmeen laba qof oo kale oo rayida. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Kenya ay laayeen xoolo fara badan oo gaaraya ku dhowaad 50 neef oo la oo ay lahaayeen dadka deegaanka. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysay waxaa keenay in ciidanka Kenya ay dhibaatadaasi u geystaan dadkaasi shacabka ah ee aan waxba galabsan. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale haatan cabsi ka muujinaya in ciidamada Kenya ay sii wadaan dhibaatada xoogan ay kula kacayaan shacabka iyo xoolaha, waxayna baaq u direen Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, ma jiro weli wax hadala oo kasoo baxay mas-uuliyiinta Jubbaland iyo saraakiisha ciidanka dowladda ee ku aadan dhacdadaasi lagu eedeeyay Kenya. Ciidamada Kenya ayaana marar badan lagu eedeeyey inay dhibaatooyin iyo tacadiyado ka dhana rayidka ka geystaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka iyo Gado. Xiisadii Somaliland iyo Qaramada Midoobay u dhexeysana dib ayay u qaraxday. Muuse Biixina weerar culus ayuu qaaday. Waxaa mar kale dib u bilaabatay xiisadii xoogneed ee u dhexeysay xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha Qaramada Midoobay, kadib eedeyn culus oo labada dhinac ay isdhaafsadeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hay-adda arrimaha bini-aadanimada u qaabilsan Qaramada Midoobay ee OCHA ku sifeeyay laba wajiilnimo markii ay dhowaan ka hadashay musaafurinta ee bilowday xukuumadda Muuse Biixi ee lagula kacaya dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee qeybteeda la yiraahdo OCHA, waxaan filayaa wixii ay ku hadleen in aanu dan u ahayn dadka Laascaanood laga raray. Waxay yimaadeen iyagoo qaxooti ah oo ceedh ah. Maalin aquudha booyad biyo ah maysan siinin, maalin qurana bac maysan siinin, maalin qura kaniini kaneecada ee iskaga ilaaliyaan ma isa siinin, ayuu yiri Muuse Biixi. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha Somaliland ku eedeeyay hay-adda OCHA inay dhaqaale ku raadsanayaan dadka laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood, taasi oo uu sheegay inay ceeb ku tahay Qaramada Midoobay. 30kaasi sano maxay ku darsadeen? Maxay u qabteen? Hadday OCHA ka naxayso dad qaxooti ah, maxay meel ugu samey waayeen? Maxay u gargaari waayeen? OCHA maxay maanta u qeydhisay? Waa laba wajiilnimada Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Dadka yaga aanu Laascaanood ka rareyno in lacag lagu doono waa ku ceeb Qaramada Midoobay, ayuu yiri Muuse Biixi. Hay-adda Qaramada Midoobay ee OCHA ayaana warbixin dhowaan ee soo saartay ku shaacisay in tirada dadka Somaliland kasoo musaafurisay magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhadhow ay gaarayaan 7250 qofood, kuwaasi oo badankooda kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. OCHA ayaana qoraalkeeda ku sheegtay in 24 qoys oo kale la dejiyay tuulooyin hoostaga magaalada Buuhoodle, halka ilaa 400 oo qoys ama dad gaaraya 2400 lagu wargeliyey inay ka baxaan magaalada Ceerigaabo marka la gaaro 21-ka bisha Oktoobar. Musaafurinta qasabka ah ee dadkaasi ayaana walaac ku abuurtay dadka ku nool deegaanada Somaliland ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, sida uu sheegay xafiiska OCHA ee Soomaaliya. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu sheegay in dadkan lasoo barakiciyey ay sheegeen in ay kala lumeen dad ehelkooda iyo caruurtooda, hantina ay kasoo tageen, taasi oo ay si weyn uga biyo diiday Somaliland. Mustafa Cagjarna waxaa dib loogu doortay hogaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa dib loogu doortay Mustafa Maxamed Cagjar oo ismaamulkan hogaaminayay 3dii sano ee lasoo dhaafay, kadib markii xilka laga qaaday lana xiray Cabdi Maxamuud Cumar. Cagjar ayaa kusoo baxay codad aqlabiyad leh kadib markii ay codad gacantaaga ugu codeeyeen xildhibaanada baarlamanka dowlad deegaanka. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaana waxaa mar kale uu hogaamin doonaa dowlad deegaanka Soomaalida 5ta sano ee soo socota, sida uu shaaciyay baarlamanka.
Sidoo kale waxaa madaxweyne ku-xigeenka ismaamulka Soomaalida ee fadhigiisu yahay Jigjiga loo doortay Ibraahim Cusmaan Faarax. Dhinaca kale, waxaa haatan socda qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxdan cusub, taas oo si weyn looga dareemayo magaalada Jigjiga ee xarunta maamulkaas. Caleemasaarka ayaana waxaa ka qaybgalaya oo lagu casuumay mas-uuliyiin kala duwan oo intooda badan ka socday ismaamulada Itoobiya, sida madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada, wafdi ka socda Somaliland iyo madaxda federaalka Itoobiya. Si kastaba, Mustafa Cagjar ayaana xafiis ka yimid 22-kii Agoosto 2018-kii, markaas oo isbedel ballaaran ku yimid hogaankii dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtadu weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.